Farxiyo intii la qaba ila naag baaba hoosta laga qabasay ilma dhadhalaysay. Waxaa lagu yiri naagtaa ilma kuu dhali maysa, xagga hoose naag kale ka guursa, naagta ka biilo.
Cadow badan oo islu gooyay oo kaba yara ka mid tahay, mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta ka soo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonaysiiyo haysaa sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar, Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Oktoobar oo dhowaan aad ka warqabteen inay inta is arooseen ay haddana dil iyo gacanqaad uu guurkoodii kusoo dhammaaday oo kala tegey, ayaa waxaa Mubaarak Oktoobar laga soo qarxiyey in gabadhan uusanba wax jacayla u guursane, maadaama ay xusul baruur qurbajooga ay tahay, inuu halkaasi kaga biisho islaan uu qabo iyo caruur ay u dhashay, maadaama uu islahaa gabadhan uur kuu qaadi mayso oo malaha waa ay ka gudubtay xilligii dhalmada. Dabcan waa fakarkiise. Islamarkaana waxaa laga soo qarxiyey isaga oo islaan kale ilmo u hayso uu hoosta kaga jiro, halkaasina uu kaga biilanayey islaantii Farxiyo Fiska ahayd. Muuqaalkaasi oo dhammaystiray ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo birada hore inoo joogtana aad kugu mahadcelinayna oo sii share gareeya, like-tana waxba ha ka hagarana. Kolley idinka jeebka dad ku gurataan waxba idin tari maysa. Ugu dambeyn, Farxiyo Fiska ayaa laga soo qarxiyey in Mubaarak Oktoobar ay ka ahayd in uu ku biisho reerka uu maaragtay goonida u qabay, maadaama marka gacanqaad uu kusoo dhammaaday reerkii iyo Farxiyo Fiska jacaylkii kala dhexeeyey Mubaarak Oktoobar. Arrinkan ayaa soo ifbaxay durba, maba la qarinin ba, arrinkan bannaanka ayuuba yimid maadaama ay kala dhammaadeen. Muuqaalkaas aynu daawanno, kadib ayaynu falanqayn doonaa hadduu eebweyne ka raalno.
Farxiyo intii la qaba ila naag baaba hoosta laga qabasay ilma dhadhalaysay. Waxaa lagu yiri naagtaa ilma kuu dhali maysa, xagga hoose naag kale ka guursa, naagta ka biilo. Ilaa annaga qasnadii naagta laga biilaya annagaana haynaa. Laakiin markii Farxiya booska ka baxday, gabadhii waa lasoo shaac saaray iyo wiilkiisii baaba baaba uu leey, wiil yaroo qurux badan, maasha Allah, Allah u daayay degeen ekis ekisow, Allah kuu daayay wiilkeena. Farxiyo, aadna Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyeen adeer. Waa kana, waad aragtaa meeshaa kasoo tagta, nimcaa kasoo tagtaye. Waa laga biili jiray reerkaa, laga biili jiray gabadhayna, wallahi bilaa qasna.
Cadow badan oo islu gooyay oo kaba yara ka mid tahay, mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta ka soo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonaysiiyo haysaa sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar, Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho Daahir Calis usoo fuushaa, waxaa dhahda, waryaa, dee annagaa soo xirray, dee annagaa soo xirray, wuu xidhan yahay. Intaad ka xirta eydi ku xaarto was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta waryaa aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay? Ma dadnimadaasaad leedahay? Addi sababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calis. Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis intu ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waa tan kuusoo dhaartoon ku yidhi, carar mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February, sanad kasta February maalin Isniina aa sixirka Farxiyo Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reero dhaleen oo ay soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, ah inta la inshaarto la fiirsado aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaalo Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Waxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta ka soo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar la'aan ag fariisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aan aad ag fariisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiyo Fiska, wax aa soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markii Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaasna idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reero u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacashaa ku socodsiin jiraatihiin. Ma noociina Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira?
Gabar ayadoon weyse qabin oo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha. Waryaa, cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha. Dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo wax xun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo uu cadaalad darro lagu hadla galay, lasii galo waayo isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah in dil fudud laga dhigay, oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin, oo ninkii aan naloo xukumin, oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan inta qabsadaan xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiis, xilliga sixirka. Adi adeerkaa xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixiroolayaal yahow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato, Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg cuqubada ka muuqata aad u jeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad u jeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price. Meel kasta oo tagta cadaaladdaa kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlaayo. Ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tidhi? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel
Intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray, isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay, waa wadan aan deganaa, waa wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la-aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamaduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay.
Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marinaa waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ay ka leeb dhacdo, soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah. Horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeen oo tacsideedaa joogi lahayd sow asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarshiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah.